Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal kale oo cusub, maadaama aynu dhammaynay course-keeni hore ahaa samayso website aad adigu leedahay inagoo isticmaalinay computer. Haddaba maanta waxaan kutusayaa qaabkaad mobilkan ugu samaysan lahayd inagoo isticmaalana waxyaalo bilaa lacaga. Soo qaado koobkaaga shaaha iyo sharaabkaba, hadba waxaad haystid, haddaadan haysanna kaba sii wacan kula mid baana. Haddaba waxaan kaa codsanayaa subscribe noo taabato, nagu soo biirto dad ka heshay muuqaalkan, gambaleelkana furto si aad ula socoto wax kastoo cusub aan soo dhigo. Haddii aadan ka helin, laga yaaba inaad maalin kale ku qanciyaan oo aad subscribe nagu sharafto. Sidoo kale like, waayo waxay naga caawinaysaa inay dad badan gaadhaan muuqaalka. Share-tana noo taabo si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsanid. Haddaba waxaynu bilaabanaynaa muuqaalkeeni ahaa sidee baad ugu samaysan kartaa mobilkaaga website-ka oo ay dad badan iga soo codsadeen, dad badan oo u baahan yihiin, maadaama aysan dadka badankoodu aysan haysan computer, markaa aysan badankoodu aysan qaarna awoodin. Haddaba waxaan ku tusayaa mobilkaaga inaad ku samaysan kartid adigoo gurigaaga, xaafadaada, shaqadaada iyo meel kastaba iyo weliba asxaabtaadaba la jooga. Haddaba waxaan tegayaa Google Chromekaaga. Hadba adigu saad ka gashid, hadaad Apple haysatidna waxaad ka gelaysaa Chromeka ama Safari, haddaad Android haysatidna waxaad ka gelaysaa Chromeka ama Google. Waxaad qoraysaa ProFreehost, profreehost.com baa qoraysaa. Kadib waxaad odhanaysaa go ama search. Kadib waxaa kusoo baxaya website noocan u eg. Website nooca uma kuusoo baxo oo Profreehostiga daaqada greenka leh. Waxaad samaynaysaa, hoos baad u baxaysaa, halkanay ku qoran tahay "Register now" baa ku dhufanaysaa calaamadda buluuga. Kadib markay saa kugu soo baxdo halkani, waxaa aragtaa inay kusoo baxday daaqadani. Halkan ay ku qoran tahay register, waxaad gelinaysaa emailkaaga. Halkan aad gelinaysaa, halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Waxaad gelinaysaa email iyo password shaqaynaya. Hadda waxaad aragtaa inaan emailkaygii iyo passwordkaygii aan gashtay. Maxaan ku dhufanayaa? Calaamadda tick-ta buluuga ee tick-ta caddaanka dhex qoranta ku dhufanaya. Daaqadan buu ii soo saaraya. Daaqadan markuu saa igu soo saaro, waxaa aragtaa halkan uu ku leeyahay "Activate account, please active your account first." Inuu leeyahay micnihi akoonkaaga soo active kare. Haddaba waxaan tegaynaa Gmailkeygii baan tegayaa. Waxaa aragtaa in waraaqdan ii soo dhacday. Kadib waan ku dhufanaya, waraaq baan furaya. Kadib maxaan odhanayaa? Activate account. Kadib maxaan ku furayaa? Googlekii markii aan isticmaalayay baan ku furaya, Google Chromeka ma ku furo. Waxaa aragtaa haddeer inuu ii saaray meeshii haddeer ii saarayay calaamadda yar ee calaamad layaabka. Waxaad aragtaa inuu haddeer ii saaray tick. Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa meeshan ay ku qoran tahay "You don't have any account yet, create one now." Micnihi hadda wax akoon ma haysatid, samayso midh cusub. Maxaan ku dhufanaya haddaba? Halkan sare ay ku qoran tahay "Create new account" ee calaamadda buluuga iyo plus ka horeyso baan ku dhufanaya. Kadib waxaa iska odhanaysaa iska xaysiis yar, close baa iska odhanaysaa. Haddaba halkan uu ku keenaya. Halkan markuu saa kuu keeno, meeshan waa meesha aad ka dooranaysay website-kaaga magaciisa. Website-kan domainka aad isticmaalaysid waa free. Teeda kale, waxyaalahan badan ee uu ku qabto domainska badan ee lacagta buu isna kuu qabanaya. Waana ku tusayaa website aan ku sameeyey. Halkan waxaa gashanaysaa website-ka aad doonaysid magaciisa. Waxaa ka soo qaadaa haddeer waxaynu ku baadhanaa magacyo hadba ku yeero. Haddii la qaatayna dee waa la qaatay oo mid kale ku baadhanaysa, haddaan la qaadana magac kalaad gashanaysaa. Hadda waxaynu ku eeganaa tusaale. Waad aragtaa tusaale mahaan ku qornay. Waxaynu teganaa kanay ku qoran tahay Unox baynu dooranaa. Waxaad aragtaa saddexdaa server. Haddii saddexdan server magacaad qortay uu mid ka mid a kaa diido, waxaad saddexdan badan mid marku dhufanaysaa. Laga yaabaa inuu hal server uu ka bannaan yahay magacaas. Hadda waxaad aragtaa markaan qornay tusaale, aynu dooranay serverka labaad ahaa Unox, inuuna yidhi green noo saaray, uu ku leeyahay waa available. Maxaynu samaynaa oo keliya haddaba markaynu tusaale qornay intaa? Waxaynu samaynaa oo keliya tick-tan huruudda baan ku dhufananaa. Haddaba waxaa aragtaa markuu halkayna keenay, wuxuu samaynayaa calaamadda loadingka. Calaamadda loadingka wuxuu samaynayaa, wuxuu kuu samaynayaa qaybtii control panelka ee ku ogolaanaysay inaad ka maamushid backendiga website-kaaga, oo ah meesha aad WordPresska kaga duubasid iyo waxyaalo badan oo ah sida inaad email free ka samaysid. Waxyaalahaas oo dhan bay ka caawinaysaa. Waa backendiga website-ka. Domain kasta oo la iibsadana wuu leeyahay. Waxaad sugaysaa daqiiqado yar. Haddaa xitaa daqiiqada sugtid oo hal daqiiqo meelaha uu kuu qaban waayo, waxaa odhanaysaa un refresh baa odhanaysaa page. Hadda waxaa aragtaa markaan refresh gareeyey inuu ii saaray calaamadda tick-ta. Calaamadda tick-ta markuu ii saaro, intaa ii soo saaro, waxaan odhanayaa manage. Meeshan ku qorantay manage, buttonkan cagaarka baan ku dhufanayaa. Kadib markuu wuxuu kuu soo saarayaa daaqadan, ma aragtaa? Waa inuu kuleeyahay control panelka kuu soo saaraya. Control panelkani waa meesha aad ka maamulaysid website-kaaga ay kaga duubaysid WordPresska. Kadib maxaan ku dhufanayaa? Meeshan ay ku qorantay control panel baan ku dhufanayaa. Daaqad cusub buu ku geenaya. Haddaba markaad control panel ku dhufatid ee uu daaqadan kuu soo saaro, hays odhan wixii uu kaa xumaaday waa fake. Maxaa odhanaysaa un? Send anyway. Go back ku dhufan, go back ku dhufan, meesha buu kugu celinaya. Maxaa odhanaysaa un? Send anyway. Markuu daaqadan kuu soo saarana, waxaa ku dhufanaysaa I approve. Daaqadan cagaarka haddaan kuu soo dhaweeyo, ay ku qorantay I approve baa ku dhufanaysaa. Waad aragtaa wixiina keenay daaqadan.
Aynu soo dhaweysano saynu si wacan u aragno. Hoos waxaad halkan waxaa aragtaa inay waxyaalo badan ay ku jiraan, hadday noqoto contact emailkii. Halkan waxaa aragtaa wax kasta oo micnihii databaseka caadiga uu leeyahay buu leeyahay. Waxaad samaynaysaa, innaga waxaan uga baahannahay inaynu ku duubanno. Halkan waxaad aragtaa inaad emailada meesha ka samaysan lahay, email caadiya sida maaragtay emailadan maaragtay badanaa lagu soo dii kambanida kuu soo diraan ee info@gedlacadda.com oo kale, emailada ah kuusoo halkan laga samaystaa. Innagu waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay software, waayo waxaan u baahannahay inaynu ku duubanno WordPress. Waxaan tegaynaa haddaba meeshan ku qoran tahay software. Waad aragtaa qaybtan ay software ku qoran tahay baynu tegaynaa. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa Soft Close App Installer, kan labaad baynu ku dhufananaa. Daaqad cusub buu ku geenayaa isna. Waa aragtaa marka muxuu kusoo saaray intaas oo software oo lagu dhiso websiteska. Innagu maxaynu uga baahannahay WordPress. Maxaan odhanaa un install bay ku dhufananaa, calaamadan buluuga ay ugu horeysa. Halkan isla markiiba wuxuu keenayaa halkan oo ah daaqadii. Halkan marka hore inagu domainkeena waa kaa tusaale.unox.com, waa websitekeeni magaciisa. Hoos bay u baxaynaa. Halkan waxaa aragtaa site nameka magaciisa. Halkan meeshay ku qoran tahay my blog waxaynu ku qoranaa tusaale. Halkan site description waxaan ku qoranaa websitekeygii ugu horreeyey, waayo maadaama uu yahay websiteka ugu horreeyey oo aan kusoo bool ku shaqeynaya. Hoos baa u soconaysaa. Halkan waxaa aragtaa inuu leeyahay username iyo password. Username iyo passwordkani waa meesha aad ku geli lahayd backendiga websiteka. Hadhow meeshaad ka dhisid websitekaaga waa inaad gashataa username iyo password ay xasuusanaysa. Hadda inagu waxaynu gashananaa username gashananaa, waxaynu gashananaa password. Markaynu intaa gashano, halkan waxaa ku yaal admin emailka. Admin emailkan waa meel emailki aynu kusoo register garaynay. Ha bedelin, waayo waa emailkaad ku register garaysay. Hoos baynu soconnaa. Kadib markaan hoos soconno, waxaad arkaysaa halkan waa themeskii uu ku save garaysnaa WordPress. Themeska hadhow bedelanaa oo kan rabeen ku shubanana. Hoos ma baxnaa, waxaanu themes uma baahnin. Waxaan odhanaa un install. Daqiiqad yar baa sugaysaa, wuu isku duubaya. Waxaad aragtaa isla markiiba inuu isku duubay. Haddaba halkan wuxuu kusoo saaraya daaqadan. Daaqadan halkan waxaad aragtaa inuu ku siiyey laba linki. Kaa sare waa website-ka, waa meesha qofku userku markuu soo galo, meesha micnihi qofka isticmaalaha website-ka markuu soo galo wuxuu ku magac uu kusoo gelayay wey, oo wuxuu arkaya adigu waxa soo gelaysa unbaa arkaya. Kan hoosena waa meeshii adigu aad ka soo gelinaysay waxaan uu qofku akhrisanayo, waa backendiga, waa meesha website ka hagaajinaysay. Haddaba waxaanu eegaynaa linkigan ugu horreeya. Linkigan ugu horreeya waxaan odhanaa open a new tab baan odhanaa, daaqad cusub noogu fur. Waxaan eegaynaa qaabku eegyahay. Waynu tegaynaa. Waxaa jirta haddaba marmar uu kuu soo saaro daaqadan meeshan haddaa aragtid bis waxaanu ku saarayo marar buu ku yar dhagaa systemka. Waxaa samaynaysaa, waxaan ku tusayaa weliba micnihii waxaan ku tusayaa in haddii macal ku qabsato arrinkani saad uga bixi lahayd. Maxaa samaynaysaa un waxaan ku noqonanaa website-keeni isaga laftigii. Maan ku noqono register now baan odhanaa mar labaad. Meeshan marka hore aynu register oranayno, emailkan gelinay, waxaan odhanaa login, waayo marka hore aynu samaysanay emailka iyo baalka. Waxaan ku gelanaa emailkii marka dhaweyd, waxaanu gelinaa passwordkii, kadib waxaan odhanaa login. Login marka tiri, hadda waxaa aragtaa kii hore ku jira tusaale adra gelinaynay. Kaasi hadduu kaaga dhigo hadda daaqada kuusoo saaro, waxaad tegaysaa, maadaama waxay waxyaalo free yihiin, waxa laga yaabaa in marmar waxyaala ads ay shaashada kaaga dhajiyaan. Maxaa odhanaysaa un stepska haddana soo marno, umayna ku marnaa si dhaqsaa umayna ku marnaa, mar labaad umayna gelinaa, mid kale gashaan. Waxaan odhanaa create new account. Kadib marka waxaan ku qoranaa magacan meesha tusaalaha waxaan ka dhignaa tusaale one bay nooga dhig, halkan inooga bedel una ox nooga dhig. Waxaan aragtaa inuu noo yeelay. Waxaan samaynaynaa register haddana. Inta haddana soo marnay mise dhaqsaa ku marnaa, wax weyn maa. Kii hore inoogu jira waa kan inaga dhigay tusaale one bay ku darsanay. In yar baynu suganaa, kadibna automatic baynu stabiyada soo marnay mise dhaqsaa ku marnaa. Haddii uu cabaar kaa wareego oo sida marka hore idin sheegay uu cabaar aad 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, 2 daqiiqo dhow uu kaa wareego oo cabaar loadingka u wado, halkan odhanaysaa refresh, kor baa soo jeesa, refresh baa odhanaysaa. Hadda maxaa aragtaa inuu tick noo saaray. Sida hadda marayno calaamadda cagaarka manage bay ku dhufananaa. Kadib halkan ina keenaya, daaqadaas ina keenaya, control panelka noo saaray. Kadibna control panelka ku dhufananaa. Inta hadda soo marnay baynu marnaa, si dhaqsaa ku marnaa. Kadib sida hadda waxaan odhanaa set anyway. Kadib waxaan odhanaa I approve, calaamadda cagaarka ku dhufananaa. Kadib had meesha hadda tegnaa, waxaan tegnaa meesha ku qornayd software. Software marka tagana, kan labaad ku dhufananaa, ku qorantay software app install. Daaqad cusub buu kugu furayaa. Isla markiiba waxaan odhanaa WordPress install, waayo stepada mar horena soo marnay oo mar rabno inuu time badan naga baxaan. Waan samayn karayay in anugu dhaaf intaan dhaafiyo oo anugu dee aan soo dhaafiyo aan ku tuso, laakiin haddii ciladu ay ku qabsato qaabkaad uga bixi lahayd waa inaan ku baro. Tabtiisa u daynaynaa name, site nameka iyo site descriptionka waxaan u daynaynaa defaultigiisa. Waxaanu gashanaynaa un username iyo password. Waxaan gashanaynaa usernameka, gashanaynaa tusaale inooga dhig. Halkan waa emailkii kugu jiray marka hore waan ku tusay. Hoos baynu soconanaa, waxaan tegnaa meeshii ku horeysa ahayd install.
Ma aragtaa? Isla markii waxaan nimi barti aynu joognay. Barti aynu joogna waa kan. Labada link kasare waxaan kugu sheegay inuu yahay meesha qofku ka soo gelayo markuu soo gelayo website-ka. Kan hoosena waa meeshii ahayd meeshii adigu aad ka maamulisay. Waxaynu tegaynaa daaqad cusub baynu soo furaanaa. Waxaynu qoranaa inta hadeer tusaale one.unox.com. Waxaan raacinaynaa /wp-admin, ama login baa ku geli kartaa, ama login ku qor, ama labadaas ku mid. Hadda waxaad aragtaa inuu qaybtii qofkan waa meeshuu qofku soo geliyey. Halkan waa themes automatic oo micnihi defaultiga ku save garaysan. Hadhow gudahaynu ka arkanaa meeshuu kaga jiro website-ka. Haddaba waxaanu tegaynaa meesha ku noqonaa, linkii bay ku noqonanaa qaybtaadii joogay. Linkan uga baahana waxaan ku dhufanaa linkan hoose ah ee ku qoran tahay tusaale one.unox.com wp-admin. Ma aragtaa? Automatic minoo keenay oo linkii bay ka soo galay. Laakiin waxaan ku tusayaa haddeer haddii laakiin haddeer waan ku jiraa. Waxaan odhanayaa logout baan odhanayaa. Waxaan ku tusayaa qaabkaad u geli lahayd usernamekii, password. Waa kan bartaas ku keenayaa. Markaad intaa qortid tusaale one.unox.com/wp-admin aad tiraad go, wuxuu ku keenayaa bartan. Meeshan waa meeshii markaan gelinay usernameki, passwordkiga. Waxaan gashanayaa tusaale, halkan waxaan gashanayaa passwordkii, kadib waxaan odhanayaa login. Ma aragtaa? Automatic buu keenay. Halkan waa dashboardkii WordPresska, waa meeshaad ka maamul lahayd WordPresska. Halkanay ku jiraan, halkan saddexdan calaamad isku saaran ee halkan bidixda waa kan post meesha kasoo gelinaysay, media, page. Waa ka WordPresski oo caadi ah, qaabkii computerka loo isticmaalayay oo mobile. Haddaba waxaan ku tusayaa themeska ku jira meeshay kaga jiraan. Waxaan tagayaa halkan ku qorantay appearance, kadibna waxaan kasi tagayaa themes. Themeska hadda ku save garaysan waa kan. Waxaa ku save garaysan kaa madow ee dehejri ee blog ku qorantay, ay ku qorantay 2022. Haddaba waxaan rabnaa in anigu themes in line gashano. Maxaan odhanaa? Add new baan odhanaa. Kadibna waxaanu search garanaynaa themeska ugu baahannahay. Waxaanu inagu hadda search garanaynaa Astra. Waa kan Astra, waa mid ka mid a themesyada ugu xawaaraha dheereeya. Sidoo kale aniguna waxaan website-kaga u isticmaalaa xitaa. Waad ku dhufanaysaa Astra, kadib waxaad waad ku dhufanaysaa, kadib waxaad install. Daqiiqado yar baa sugaysaa, uu isku duubaya. Installka markuu dhameeyo, wuxuu kusoo saarayaa meesha buttonka ay ku qoran tahay activate oo isla buttonka iyo kadib waxaa activate si uu website-ka isku activate gareeyo. Haddaba waxaynu eegaynaa markii ugu horreysay aynu eegaynay daaqad madow inoo saarayay inuu iska bedelay. Waxaan furanayaa daaqad cusub, kadib maxaan qorayaa website-ka magaciisii wuxuu ahaa tusaale one. Kadib inta dambe iska WP da ka taatirna, kadib waxaan go. Hadda maxaa aragtaa? Inuu iska bedelay daaqadii madoobeyd iyo wixii iska bedelay, uu themeskaas ku duubay, qaabkaas ka dhigay. Hadda maanta maxaynu barannay? In aan ku tusay in website aad ku samaysan kartid mobilkaaga, sidoo kale WordPresska aad ku isticmaali kartid mobilkaaga adoo meel kasta jooga. Sidoo kale waxaan ku duubanay themes oo aynu ku duubanay themes markaa inagu aynu isticmaalano. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Haddii aad iga socotaan oo aad tirahaan muuqaalka noo wad, muuqaal taxanaan nooga dhig, waxaan tusayaa qaabka sida posti loo soo gashto, sidoo kale sida wajahada hore loo dhiso oo loo soo gashto postiyo, sidoo kale sida category loogu sameeyo, iyo sidoo kale sida loogu duubo pluginska. Waa haddii aad iga socotaan oo videoga aad like badan, videoga haddii 100 like oo keliya aad gaarsiisaan, 100 like keliya aad gaarsiisaan, waxaan ogaanayaa inaad ka hesheen qaabkan mobilka loogu sameeyo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto haddaad ka heshay muuqaalkan, si aad u heshid muuqaalan la mid ah. Sidoo kale like and share si video gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videogan. Intaan ku kulmana muuqaalka muuqaalkiisa kale ama jawiga jawi la mid ah, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.